Shir socday 3 maalmood ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa kusoo gabagaboobay halkan oo Garowe ah. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlay horumarinta mashaariicda caafimaadka ee dalka, sida ay sheegeen wasiirada caafimaadka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay kadib markii uu soo idlaaday kulankan.
Waxa aanu kaga tashanaynay sidii aanu hore ugu marin lahayn caafimaadka, sidii mashaariicda aanu wadaagno ee laga rabo in dalka laga hirgeliyo loo wadaagi lahaa, sida ugu habboonna loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo aanu ka niqaashnay ama aanu ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa qorshe howleedka muddada soo socota lagu wada shaqaynayo. Waxaa kaloo laga wada hadlay waxyaalaha caqabadaha ee ka jira wada shaqaynta heerarka kala duwan ee wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya iyo sidii lagu xallin lahaa. Runtii waxaa la isla qiray inay muhiim tahay wada shaqaynta dhexdeenna ah in la hagaajiyo, si taasi ay inoogu keento inaynu baahideenna si wada jira u caddayno, isla markaana ay inoo sahasho inaynu la xisaabtanno dadka deeqbixiyayaasha ah iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta la leenahay. Waxaa muhiima oo iyagana loogu baaqay donoriskii iyo dadka wada shaqayntu, hay-adaha wada shaqayntu inaga dhexayso, oo qaarna ay joogeen, qaarna ay ku soo galeen muuqaal arag ay ku soo galeen ama muuqaal ay ku soo galeen, inay muhiim tahay hay-adahaas iyo donoriskaasi inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradaha labada heerba, oo aanay noqon shaqada caafimaadku shaqo dhinacyo badan oo kala socota.
Wasiirada runtii waxay muujiyeen dadaal iyo in ma aragta laysu keeno howlwadeennada caafimaad iyo la taliyayaashooda inay kasoo qayb galaan, siduu Doctor Jaamac sheegay, maaragtay si dhow loo falanqeeyo saddexdan beriyo shirka aan u joognay Puntland, in la wada fiiriyo howlihii noo hirgalay, waxyaalaha noo dhiman, mashruucyada aan wada wadaagno, iyo in dib loo fiiriyo health sector strategic plan, waxa qalaad lagu yiraaha ee ah qorshaha howleed ee caafimaadka guud ahaan, in dib loo eego ay ka wada shaqayn doonaan dhammaan wasaaradaha caafimaadka. Kii December ee aan ku qabanay Xamar waxaa focuska ahaa oo ugu weynaa ka hortagga cudurka caabuqa iyo mashruucyada soo socda sidii loogu wada shaqayn lahaa. Shirarkan waxay daba joogaan shirkaas iyo howlo badanoo soo kordhay oo ay ka mid tahay in health sector strategic planka diyaarintiisa ay ka mid ahaan doonto wasaaradaha caafimaadkana ay muhiim u tahay deyn cafinta ay ugu jirto trigger, yacni in la sameeyo oo dib loo eego. Kow, mashruuc waxaa nagu soo kordhay damal caafimaad laleeyahay, wasiirkaa sharxay, ma raba inaan dib ugu noqdo, oo lacago badan World Bank ku maalgelin doono oo ka shaqayn doono gobollo ilaa 5. Isagana sidaan u wada jihayn lahayn, sidaan u wada shaqayn lahayn iyo waxyaabo badanoon qoraal ahaan kusoo shaacin doono haddii Alla idmo ayaa laga shaqeeya.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.